Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa dersigeennii labaad ee kitaabkeennii Xayaatu Lislaam fii sifaati illaahi caza wajalla wa sifaati rasuulihi alacdam sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkan waa nolosha islaamka ayaa loogu magac daray. Wuxuu ka koobmaa su'aalo iyo jawaabo ayuu isaga dhan ka kooban yahay. Waa su'aal iyo jawaab, su'aal iyo jawaab, su'aal iyo jawaab. Caqiidada islaamka iyo siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuuna ka hadlaa. 108 su'aalood baana ku jidha kitaabkan sida hore aanu usoo sheegnay. Waxaanu soo qaadanay darsigii koobaad 11 su'aal iyo jawaabahoodii ayaanu shala hore usoo qaadanay. Waxaan meeshaan ka bilaabaynaa dersigeennii labaad. Dersigeenna labaad oo maantana wuxuu ka bilaabanayaa su-aasha 12aad. Maa huwa awalu shayin awjabahu ashaaricu? Maa huwa muxuu yahay awalu shayin shaykan ugu horreeya, shaygaasoo awjabahu shaaricu, shaaricu oo waajibiyey. Shayga ugu horreeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu waajibiyey inaannu baranno oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ou na faray waa maxay? Jawaabtu awalu shayin shaykan ugu horreeya, shaygaasoo awjabahu shaaricu, shaaricu oo waajibiyey macrifatullaahi almuujidi lijamiici almakhluuqaat. Macrifatullaahi ilaahay barashadiisa weeyi, allahaasoo almuujidi ahaysiiyey lijamiici almakhluuqaat, makhluuqaadka oo dhan ilaahay abuuray oo unkay oo soo amaamuday oo abuuray. Ilaahaas in aad barato ood oqoonsato sifaadka uu leeyahay iyo kuwa ka mustaxiilka iyo kuwa u jaa'iskaaba. Waa su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxa weeye, macnaha waxaan rabaa su-aasha 12aad, shaarica shayga ugu horreeya oo nagu waajibiya waa maxay? Waa in la barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaysiiyey makhluuqa oo dhan. Ilaahay marka inaanu baranno maxaa u daliila? Su-aasha 13aad, ma daliilu maxaa u daliila calaa ana allaha ilaahay awjada inuu abuuray jamiica almakhluuqaat, makhluuqaadkao dhan inuu ahaysiiyey maxaa u daliila oo na tusin kara? Jawaabtu waxa weeye addaliilu calaa daalika, arrinkaa waxaa u daliila ana alcaalama caalamku masnuucun, waa la sameeyey. Caalamkan aad u jeedo waa makhluuq, waa mid la sameeyey. Idan mar haddii caalamkaani makhluuq yahay, wa kullu sancatin laabudda lahaa min saanicin, wa kullu sancatin sanco walbaahi laabudda waxaa looga maarmi karin lahaa sancadii min saanicin, mid sameeyey in la helo waa qasab. Waaladii midkii dallanaa na tusiyey calaa anna saanica midka sameeyey, saanicaasoo alxakiima ee falka suuban, huwa saanicaasu allaahu subxaanahu wa tacaala in uu yahay midkana tusiyey ama qolada noo sheegtana waxa weeye hum ayagu alrusulu, rusushii weeyaan, rusushaasoo alkiraamu ee waan wanaagsanaa, calayhim dushooda assalaatu naxariis iyo wasalaamu badbaado allaha yeele. Sideedaba waxa weeye su-aasha 13aad waxay odhanaysaa maxaa u daliila ilaahay inuu ahaysiiyey makhluuqa oo dhan? Jawaabtuna waxa weeye waxaa u daliila caalamkan waa masnuuc, waa mid la abuuroo makhluuqahoo la sameeyey. Sanco walba iyo shay walboo la abuurayna waxaa qasaba in la helo midkii saanica oo sameeyey. Waaladii dallanaa calaa ana asaanica alxakiima huwa allahu subxaanahu wa tacaala hum arusulu alkiraam. Midkana tusiyey allaha saanica oo xikmadda badan ilaahay inuu yahay waa rususha. Ilaahay baa adduunyadan abuuray, ilaahay baa sameeyey, ilaahay baa ahaysiiyey oo iijaadiyey. Rususha ilaahay baa noo sheegay. Hadda waxa weeye shaaric marka lagu leeyahay, shaaric xaqiiqatan waa ilaahay, ilaaha wax jideeya, mijaasna waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka ilaahay in qofku uu barto waajib bay ku tahay oo uu barto sifaadka ilaahay u waajibaya. Macrifa marka la yidhaha jahli baa ku baxa. Jahligaa wuxuu u kala baxaa laboo basiid, jahlu basiid waa shayga oo dhan inaadan ogeyn, aadna doonayso in wax lagu baro, shaygii ma taqaanid, wa maca daalika waad isog tahay. Jahli murakaba baa jira shaygii oo markaa waxa weeye qofku uusan aqoonin, in uusan wax aqoonna isma oga. Hadda waxa weeye jasmi markii la yidhaahdo.
Waxaa ku baxaya danniga, idraaku darafi raajixa danni la yidhaahdaa. Shaki ayaa isna jira oon la oggolayn, idraaku darafayn cala sawaabaa la yidhaahdaa. Wahmi baa isna baxaya oo la yidhaha idraaku darafi almarjuux. Marka waa inuu qofku ictiqaadiyo Ilaahay sifaadkiisa ictiqaadan jaaziman mudaabiqan lilwaaqici naashi'an can daliilin ayaa lagu xadeeyaa. Jawhara ayaan ugu tegi doonaa adiladaasoo dhan, ka gudub. Calaa xaasil waxa weeye su-aasha 13aad sidaas ayuu Ilaahay nagu odhanaya, macnaha sidaas baa macnaha kitaabka uu odhanaya. Qof kasta oo qaangaar ah, ama gabar ama wiil ama xor ama addoon, waxaa wujuub ku ah in uu barto Ilaahay. Waxa la baranayaana waa sifaadkiisa u waajibay iyo kuwa ka mustaxiilka ah iyo kuwa u jaa'iska ah. Waa inuu barto sifaadka ambiyada u waajibay iyo kuwa mustaxiilka ka ah iyo kuwa u bannaan. Mustaxiil iyo waajib iyo jaa'is waxa looga jeedana waanu kala sheegi doonnaa insha Allah. Su-aasha 14aad, hal yumkinunaa ma noo suuragele macrifatu daati illaahi, Ilaahay daatadiisa inaanu baranno suuragal mata? Jawaabtu waxa weeye laa yacrifu allaha ila allah. Laa yacrifu allaha, Ilaahay ma yaqaan oo ma oqoonsan karo daatadiisa. Laa yacrifu allaha ila allaahu, Ilaahay isaga un baa is yaqaan, laakiin wax oqoonsan kara oo dhihi kara daatada Ilaahay ba anaa garanaya ma jiraan. Ilahay isagaa is garanaya. Laa tudrikuhu alafhaam walaa tabluquhu alawhaam. Wahmigu Ilaahay ma gaaro daatadiisa, fahmiguna ma gaaro. Waalbaxthu can idraaki daati illah ishraak. Haddaad tidhaha daatada Ilaahay baan baarid ku samaynayaahi, diintaaba looga baxayaa, khatar baaba lagu gelayaa. Marka sidaas baa la yidhaahdaa weeyaan. Waxaa la baranayaa marka waa sifaadkiisa in la barto Ilaahay u waajibay, waana 20-ka sifo oo noo imaan doonto. Midda ugu horrayda waxa weeye sifaadka waa noo imaan doonaan insha Allah, kuwa oo salbiga la yidhaahdo iyo midda nafsiyada la yidhaah iyo kuwa oo dhan, macnawiyaadka iyo macaanida iyo kulli waa arki doonaa insha Allah. Laa yacrifu allaha ila allaahu, Ilaahay ma yaqaano ila allahu, asagoo isyaqaano oo isgaranaya mooye, daatadiisa wax kaloo garanaya ma jiraan. Kaliya waxay ahlu sunna odhanayaan innahu tacaalaa qaadirun, innahu tacaalaa muriidun, innahu tacaalaa caalimun. Shay walba Ilaahay waa awoodaa, wou macnaha og yahay. Waxaa la garanayaa waa sifaadkiisa, laakiin daatada Ilaahay sida bini aadamka lagama sheekeeyo. Su-aasha 15aad, wa kullu maa ee waxaan rabaa su-aal ma aha, wa kullu maa maladii shaygay khadara ku soo diriya bibaalika qalbigaaga ama xaalkaaga, faallaahu bikhilaafi dalik, Ilaahay waa ka beddelan yahay. Wax walboo qalbi kaaga soo dhaca Ilaahay waa ka beddelan yahay. Haddii aad istiraahdo Ilaahay waxa weeye sidaa amuu yahay, Ilaahay qalbigaaga hadduu wax suureeyo, may wax walba oo qalbigu suuraysan karo daatada Ilaahay laguma tilmaami karo. Afcaashiisu ma shabahdo afcaasha makhluuqa, tilmaantiisu ma shabahdo tilmaanta makhluuqa. Qofkii Ilaahay la wadaajiya daatada iyo afcaasha oo wasaniyada iyo majuusiyiinta iyo ka mid ah, xaysu jacaluu lilcaalami saanicayni, saaniculkhayr iyo saanicu shari baa jiray leeyihiin nimankaa wasaniyiinta iyo majuusiyada, gaaladuu qofkaasi ku jiraa. Sifaadka qofka wax la wadaajiya sida mujasimada, Ilaahay bay waxay u yeeleen suuro iyo jismi, culays, meel uu ku kooban yahay, meeluu ku sugan yahay, carshiga dushiisuu ku sugan yahay bay leeyihiin, waa nuxnuxsadaa, meel yarow ka baneey. Dadka sidaasoo kaleeto waxa weeye Ilaahay jismi iyo u yeelaya xad iyo hiqal iyo istiqraar iyo tamakun cala alcarshi iyo alxaraka iyo oo makhluuqa ku shabahaya, fa huwa min jumlati almushrikiin baa lagu xisaabiyaa. Marka calaa xaasil waxa weeye wa kullu maa khadara, wax walboo ku soo dhibca bibaalika qalbigaaga, faallaahu Ilaahay bikhilaafi dalik. Su-aasha 15aad, maa huwa alwaajibu, midka u waajibay waa maxay fii xaqi illaahi tacaala, Ilaahay xaqiisa, ijmaalan min ijmaalin, duuduub ahaan, ayadoon la tafsiilin, guud ahaan Ilaahay maxaa u waajibaya? Jawaabtu waxa weeye alwaajibu midka u waajibay fii xaqillaahi tacaala, Ilaahay xaqiisa, ijmaalan min ijmaalin, duuduub ahaan ama guud ahaan, huwa maagaasu itisaafuhu ku sifoobidiisa weeye bikulli kamaalin, kaamil noqoshoo dhan Ilaahay inuu ku tilmaanaado. Ilaahay waa ilaah kaamil ah, nuqsaan Ilaahay ma leh.
Xumaan oo dhan waa ka hufan yahay. Waxa la yidhaha xumaan looma dhoweeyo. Marka Ilaahay si ijmaal ama guud ahaaneed waxaa ugu waajibay in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay oo uu ku sifaysan yahay kamaal oo dhan. Su-aasha 16aad, maa huwa alwaajibu, midka waajibay waa maxay fii xaqi illaahi tacaala, Ilaahay xaqiisa iyo daatadiisa, tafsiilan kala dhigdhigid markii la tafsiiliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa u waajibaya? Jawaabta waxa weeye alwaajibu midka waajiba fii xaqillaahi tacaala tafsiilan kala saarid, hal hal haddii loo macnaha tafsiiliyo oo loo kala dhigdhigo Ilaahay waxa oo la tiriyo waxaa u waajiba 20 sifatan, 20 tilmaamood. Ilaahay 20 tilmaamood baa u waajibta. Wahiya 20kaasu alwujuudu, Ilaahay wujuudnimadiisa weeyaan. Ilaahay waa macnaha mawjuud, wujuud baa Ilaahay u waajibay. Oo wujuud baa u waajibay marka la leeyahay waxa weeye Ilaahay daatadiisu ma aqbasho cadam. Wujuudku waa amrun ictibaariyun yactabiruhu almuctabiru fii dihnih, waa shay macnaha waxa weeye Ilaahay in uu jiro, alla mawjuuda uu yahay, qalbiga aad ka qadaranayso. Sifa nafsiya ayaa la yidhaahdaa. Macnaha Ilaahay wujuud baa u waajibay, oo Ilaahay inuu wujuud leeyahay maxaa u daliila? Ilaahay inuu mawjuud yahay, Ilaahay inuu horeeyo, Ilaahay inuu baaqi noqonayo, Ilaahay makhluuqa inuu ka bedelan yahay. Su'aalahaasoo dhan adiladoodu waa noo imaan doonaan. Maxaa u daliila markii la yidhaahdo daliilkooda waa imaan doonaa insha Allah. Sifada labaad oo Ilaahay u waajibta walqidamu, horrayn weeyaan. Ilaahay horrayn baa u waajibtay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba waa ka horreeyey, hal mar oo awqaadda ka mida macduum ma noqon. Horrayntiisu huwa alawalu, Ilaahay waa horreeyey, meelna kama soo bilaaban. Tilmaanta labaad oo Ilaahay u waajibtay walbaqaa'u, baaqi noqosho weeyaan. Ilaahay inuu baaqi ahaanayo nihaayo dhammaad ma leh, weligiina ma suulayo, cadam ma haleelo, marna ma baaba'o. Su-aasha tilmaanta afaraad wa mukhaalafatuhu, Ilaahay inuu khilaafsan yahay oo ka beddelan yahay weeye lilxawaadisi, makhluuqaadka, xawaadista ama makhluuqa soo dariya Ilaahay waa ka beddelan yahay. Ilaahay shay lamida oo masal u ah oo makhluuqa ka mida ma jiro. Ilaahay sida bini aadamka hilib male, laf male, ma dheera, ma gaabna. Ilaahay daatadiisu waxa weeye tilmaamaha makhluuqa male, makaan male, zeban male, adduunyada ma dhex galo, waa ku dhex jiraa, waa la xidhiiraa, waa ka baxsan yahay, midna laguma tilmaamo. Wa mukhaalafatuhu lilxawaadisi, xaadisaadka oo dhan iyo makhluuqaadka oo dhan soo darriyey Ilaahay waa khilaafsan yahay, laysa ka mithlihi shay-un. Tilmaanta afraad wa qiyaamuhu, Ilaahay uqumidiisa u waajibtay binafsihi, naftiisa uu u qumo. Naftiisa uu u qumo waxaa looga jeedaa daato uu ku qumo uma baahna. Tilmaanta sida caddaanta oo kale oo makhluuqa midabku meeluu ku istaago u baahan yahay, shay ahaysiyana Ilaahay uma baahna, sida bini aadamka wax abuuray u baahan yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala alistiqnaa'u bidaatihi baa looga jeedaa, waa deeqtoon yahay, makhluuq oo dhanna uma baahna. Tilmaanta shanaad oo Ilaahay u waajibtay walwaxdaaniya, waa waaxidnimo. Ilaahay waaxid weeye xagga daatada, xagga tilmaanta, xagga ficilka. Daatadiisu sida bini aadamka xibno isi saaran ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa waxa weeye meeshaa kama shabaho, xagga tilmaantana kama shabaho. Waxa weeye hal awood buu leeyahay, awoodihiisu 4 iyo 5 iyo 6 lama dhaho sida bini aadamka. Tilmaamihiisu kale tilmaamaha Ilaahay waa badan yihiin markii la isku daro, laakiin mid walbaaba tacadud gooni uma yeelato. Ilaahay makhluuqa iyo isagu isku sifo ma aha, wax tilmaantiisa la wadaagaa ma jiraan, ficilkiisa la wadaagaa ma jiraan, waa waaxid, wa ilaahukum ilaahun waaxidun. Tilmaanta kaleeto waalqudratu, Ilaahay awood baa u waajibtay, wax walba Ilaahay waa awoodaa, wow karaa subxaanahu wa tacaala, awood buuxda ayuu Ilaahay u leeyahay. Qudra, Ilaahay qudraa u waajibtay, oo qudrada waxa weeye waaliraadatu, iraada Ilaahay u waajibtay, wax walba isagu uu iraadeeyo oo uu doono. Waalcilmu, ogaan baa Ilaahay u waajibtay. Waalxayaatu, nolol baa Ilaahay u waajibtay sifada la yidhaahdo. Waasamcu, maqal baa u waajibay. Waalbasaru, arag baa u waajibay. Waalkalaamu, hadal baa u waajibay. Wa kownuhu, ahaantiisa Ilaahay u waajibaysa tacaalaa sarreeye qaadiran mid awoodo uu yahay shay walba Wa muriidan mid wax doona uu yahay, wa caaliman ilaah shay walba caalimku uu yahay, wa xayan ilaah nool oo xayi ah oo macnaha waxa weeye jira in uu yahay oo aan sifada la yidhaha weynta ama dhimashada midna lagu tilmaamin, wa samiican ilaah wax maqla inuu yahay, wa basiiran wax arka, wa mutakalliman oo hadla weeyaan. Marka waxa weeye tilmaamahan waa 20 intaanu soo qaadannay. Macaani 7 lagu magacaabo iyo 7 macnawiyaad la yidhaahdo, 7 macaani la yidhaahdo iyo 7 macnawiye la yidhaahdo. 7 waa macaani, 7 waa macnawiyaad, 5 waa salbi, halna waa nafsiya. Sunusiyaha ayaan insha Allah ugu tegi doonaa. Marka waxa weeye tilmaamahaasoo dhan ayaa Ilaahay u waajibay subxaanahu wa tacaala. Tilmaamaha marka maxaa u daliila? Ilaahay tilmaamahan inay u waajibeen maxaa u daliila? Daliilkoodii haddana la baraya. Su-aasha 10 iyo waxa weeye 7aad, maa macna alwujuudi? Ilaahay waa mawjuud baa la yidhi. Wujuud, Ilaahay waa mawjuud, wujuud baa Ilaahay u waajibay in uu jiro. Maxaa marka macnaheedu uu yahay? Macnaheedu waa maxay? Maxaase u daliila? Macna alwujuud waa maxay? Wujuudkii baa naloo sheegayaa marka. Macna alwujuudi anna daata allaahi mawjuudatun. Wujuudka macnihiisu waxa weeye anna daata allaahi tacaala, Ilaahay daatadiisu sarreeye, mawjuudatun, Ilaahay daatadiisu waa mawjuud, way jidhaa. Waxaa la yidhi daatada Ilaahay marnaba lama waayo, waa mawjuud, waa mawjuud weeyaan. Maxaa hadda u daliila macnaha waxa weye inay mawjuud tahay? Adila ahaan daliil naqli ah iyo mid caqli ah baa lagu keenaya. Su-aasha 18aad, ma daliilu, maxaa u daliila calaa wujuudi illaahi, Ilaahay jiriddiisa maxaa u daliila? Jawaab: addaliilu waxaa u daliila calaa daalika arrinkaa wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan helidooda. Li'annahu maxaa yeelay Ilaahay low lam yakun, haddii uusan ahaan lahayn waaba yihee, mawjuudan alla jooga oo jira, lakaana wuxuu noqon lahay macduuman, alla la waayey. Walow kaana hadduu noqon lahay macduuman, fardulmustaxiil baa la yidhaahdaa, alla la waayoon jirin hadduu noqon lahay maba ahane, lam yuujad shay-un, shay lama heleen oo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqa Ilaahay ka mida. Maxaa yeele haddaan Ilaahay jiri lahayn makhluuq ayaa abuurin lahaa. Ilaahay marka waa mawjuud ee macduum ma aha. Waa daliil naql caqli ah baa la yidhaahdaa. Xagga Qur'aanka markii loo laabto maxaa u daliila Ilaahay inuu mawjuud yahay? Waad odhan kadhaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu khalaqakum, Ilaahay baa idin abuuray adinka iyo wamaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Marka Ilaahay mar hadduuna abuuray waa mawjuud. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wa qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: afillaahi shakun. Gaaladii waxaa lagu yidhi, war Ilaahii dhulkan iyo cirkaan abuuray shaki miyaa ku jira jiriddiisa? Waa maya. Wujuudka waxaa kaloo daliil u ah, waxaa daliil u ah baa la yidhi dhulkan iyo cirkaan, xidigahan, malaa'igta, dhulka abuuriddiisa, cirka abuuriddiisa, xidigaha abuuriddooda, malaa'igta abuuriddooda, dhulka abuuriddiisa, buuraha, ciidda, geedaha, dhagxaanta, badda, webiyaalka, xayawaanaadka, jamaadaadka, koonkan oo dhan yaa ahaysiiyey? Soo Ilaahay ma abuurin. Haddii aan marka Ilaahay jiri lahayn, ousan mawjuud ahaan lahayn oo macduum ou yahay, waxaa imaan lahaa adduunkan iskama abuurmeen. Xagga Qur'aanka waxaa u daliila allaahu khaaliqu kulli shay, shay walba Ilaahay asagaa abuuray. Ilaahay aayad ku jirta suuratu Zumar wuxuu yidhi: allaahu khaaliqu kulli shayin. Aayad kaloo suuratul Ancaamna Ilaahay wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda. Waxaa mahad u sugnaatay Ilaahay dhulkii cirka abuuray. Aayaddii suuratulfaadirna Ilaahay muxuu yidhi bilowgeeda? Alxamdu lilaahi faadiri asamaawaati waalardi buu Ilaahay yidhi. Waxay mahad u sugnaatay Ilaahay dhulka iyo cirkaba abuuray. Marka Ilaahay waxa weeye intaasoo dhan asagaa abuuray, makhluuqa oo dhan asagaa abuuray. Hadduusan jiri lahayn koonka lama heleen. Bal fiiri suuratu alaclaa: sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa. Nabi Muxamedow, nasaho xumaan ka huf, isma rabbika, rabbigaaga magaciisa, alaclaa sarreeya, alladii Ilaahaasoo khalaqa abuuray koonka makhluuqa jooga ama ashyaada oo dhan oo markaa insaanka asaga abuuray, fasawaa, shay walbou abuurayna haddana abuuriddiisa simay. Suuratu Calaq oo kaleeto fiiri: Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq. Nabiyullaahi Moxamedow, aqri magaca Ilaahaga adigoo ku bilaabanaya, alladii Ilaahaasoo khalaqa abuuray shay walba, khalaqa alinsaana insaanka abuuray, min calaqin xinjir xaggeed ka abuuray. Suuratu Lfurqaan oo kale fiiri: wa khalaqa kulla shayin, shay walba Ilaahay isagaa abuuray, faqadarahu taqdiiran, shay walba Ilaah isagaa abuuray oo haddana qiyaasay oo qadaray. Marka macluumka waxaa ah bibadaahati alcaqli ana alkhaaliqa laa yasduqu alcaqlu bicadamih, fayajibu lahu alwujuud. Ilaaha marka koonkoo dhan abuuray ma jiro wax dhihi karaa ma jiraan. Daliilka waxa weeye naqliga ah oo xagga Qur'aanka waa nuuca, waa daliilkaa xataa haddii la fiirsho caqli ah, ilaa koonkao dhan baa loo deliishade. Daliilka laakiin samciga ah oo naqliga ah waxaaba ka mid ah bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay jiriddiisa waxaa loo deliishan karaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Oo see loogu deliishanayaa? Bismillaahi marka la leeyahay waxa weeye macnaheedu atabaraku bismi daati alwaajibi alwujuud almawsuufi bijamiici alkamaalaat almunazahi can jamiici naqaa'is asifaat almunacim bijalaa'il annicami wa daqaa'iqiha baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa macnaha bismi illaahi markii la yidhaahdo, magacan Ilaahay wuxuu tusinayaa daatada wujuudkeedu oo waajibay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim markii la yidhaahdo, xamdiga rabbinimada, nicmaynta oo nicmooyinka la bixiyo, wa maaliki yowmiddiin, maalinta amaalmarinta qiyaamada lays amaalmarinayo, iyo khidaabka addoommada lala hadlayo, caabudidda Ilaahay addoommadu caabudayaan, arrimahaasoo dhan ma imaan laheed haddii Ilaahay uusan jiri lahayn? Haddaan Ilaahay jiri lahayn, Ilaahay waxaa la yidhi qofka waa lumiyaa, qofka macnaha dembaaba waa u caroodaa, mu'minka waa hanuuniyaa, mu'minka waa u nicmeeyaa ama addoommadiisa waa u nicmeeyaa, Ilaahay baa kaalmo laga dalbayaa, Ilaahay baa loo mahadnaqayaa, Ilaahay baa rabbi laga dhiganayaa. Marka haddaan Ilaahay mawjuud ahaan lahayn ousan jiri lahayn intaa oo dhan, waxa uu daliil u yihiin Ilaahay inuu jiro. Hadduusan jiri lahayn hadda arrimahaasu ma suurto galeen. Su-aasha 19aad baan gelaynaa. Maa macna alqidam? Horraynta macnaheedu waa maxay? Jawaab: macna alqidami, horraynta macnaheedu waxa weeye ana Allaha subxaanahu wa tacaala laa awala, bilow uma sugnaanin, liwujuudihi, Ilaahay jiriddiisa ou mawjuud yahay meel ay ka soo bilaabatay ma leh. Adigu meel baad ka soo bilaabatay, laakiin Ilaaha khaaliqa meel kama soo bilaaban. Ilaahay waa mawjuud, meelna kama soo bilaaban. Huwa alawal la ibtidaa'a lah, waalaakhir la intihaa'a lah. Wuu dambeeyaa, meel ku dhammaan maayo. Waa horreeyi, meel kama soo bilaaban Ilaaha khaaliqa subxaanahu wa tacaala. Su-aasha 20aad: ma daliilu calaa qidami illaahi? Ilaahay horrayntiisa maxaa u daliila? Ilaahay inuu horreeyey oo makhluuq oo dhan ka horreeyey oo weligii uu soo jiray maxaa u daliila? Addaliilu calaa daalika, arrinkaa horrayntaa waxaa u daliila wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan helidooda. Li'annahu Ilaahay low lam yakun qadiiman, ilaah horreeye hadduusan ahaan lahayn waaba yihee, lakaana xaadisan, ilaah soo darriyey oo gadaal ka yimid oo noqon lahaa, mana ahane. Walow kaana xaadisan, haddii uu noqon lahay xaadis soo darriyey oo gadaal ka yimid oo asaguba makhluuqoo ilaa markaa isku bedelehe, lam yujad shay-un, shay lama heleen oo min haadihi almakhluuqaat, makhluuqaadkan wax ka mida lama heleen. Maxaa yeele haddii asagu xaadis yahay, yaa makhluuqa abuurin lahay? Qur'aanka xaggiisa markii loo laabto, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayaddii suuratu Alxadiid: huwa alawalu waalaakhiru waaldaahiru waalbaadinu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa alawalu, waa midka horreeya oon meel ka soo bilaaban, waa midka dambeeya oo aan meel ku dhammaanaynin. Bal fiiriya, sifadaani waa sifadii labaad. Sifadaani waa qasab, Ilaahay bay u waajibtay. Hadda Ilaah bay u waajibtay marka la leeyahay, waajibka waxaa la yidhaahdaa maa laa yutasawaru fi alcaqli cadamuhu, waa shayga aan caqliga lagu suuraysan karin in la waayo. Ilaahay tilmaamaha u waajibay mid ka mida caqliga laguma suurayn karo in la waayo, ma la suuraysan karo. Masalan, Ilaahay waxa weeye caqligu ma suurayn karo saliimka ah, Ilaahay ma jiro ma odhan karo.
Marka xagga daliilkii sidaas weeyi, daliilkii xagga caqliga ahaa. Xagga qur-aankiina waa huwa alawalu baa ka mid a. Waxaaba ka mid a Ilaahay waxaa la yidhi subxaanahu wa tacaala: lam yalid walam yuulad, lama dhalin, walam yuulad. Lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Suuratu likhlaas. Idil macnaa annahu qaniyun can ilmuujid waalmu'ahir. Ilaahay mid ahaysiiya oo macnaha waxa weeye iijaadiya uma baahna. Idan marka asagaaba koonka dhan ba abuuray oo ka horreeyey koonka dhan, huwa alawalu weeyi. Aayad kaloo suuratu Zumar: Allahu khaaliqu kulli shay wa khalaqa kulla shay. Macnahoodu waxa weeye Ilaahay hadduu shay walba isagu abuuray oo uu shay walba isagu macnaha khaaliqii abuurayba ou yahay, hadde lama dhihi karo waa xaadis, lama odhan karo waa xaadis, lama odhan karo. Maxaa yeeley hadduu xaadis noqon lahaa oo qidamka la weyn lahaa, xuduud baa loo sugi lahaa. Haddii xuduud loo sugo shayga mawjuudka ah, imaa qadiim wa imaa xaadis laa kayru. Haddii la odhan lahay waa xaadisna, wuxuu u baahan lahay shay isaga abuuray. Haddii shay macnaha soo darriye oo u baahdana, wa muxdithuhu imaa qadiim wa imaa xaadis. Shaygaa asaga soo darriyey ama qadiim noqon lahay ama xaadis. Haddii la yidhaha shaygaasu waa qadiim, hadda shay qadiimnimadu waa shayga la raadinayey, waa ilaaha khaaliqa ah. Haddii la yidhaha waa xaadisna, xaadiska wuxuu usii baahan lahay mid kaloo abuuray. Calaa xaasil masale la yidhaahdo addowr wa tasalsul oo aan la ogolayn oo waxa weeye ayaa ka abuurmi laheed, ayaa ka dhalan laheed. Marka calxaasil Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qadiim, waxaana u daliila adiladaa hadda aanu sheegnay oo ay ka mid tahay aayaddaas huwa alawalu walaakhiru ay ka mid tahay weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa qaala Allahu tacaala huwa alawalu, huwa alawalu, Ilaahay waa mid ka horreeya buu Ilaahayna leeyahy. Su-aasha 21aad: maa macna albaqaa'i? Baaqi noqoshada macnaheedu waa maxay? Ilaahay weligiisuu baaqi noqonayaa. In uu baaqi noqonayo weligii maxaa u daliila? Macna waxaan rabaa weligiisu Ilaahay baaqi noqonaya. Baaqi noqoshada horta macnaheedu waa maxay? Maxaase u daliila? Macna albaqaa'i, baaqi noqoshada macnaheedu, ana Allaha tacaala, Ilaahay, laa aakhira liwujuudihi, jiriddiisa dhammaad ma leh. Weligiisuu baaqi noqonayaa, jiritaankiisu dhammaad ma leh. Waa Ilaahay huwa alawal waalaakhiru weeyi. Koonkao dhan markuu baaba'o, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, Ilaahay baa soo haray oo baaqi noqonaya. Kullu man calayhaa faanin, wax walbo adduunyada dul saaran wuu baaba'ayaa. Wa yabqaa wajhu rabbika, Ilaahay daatadiisa ayaa baaqi noqonayda soo haraysa. Marka Ilaahay waa midka weligii baaqi noqonayo, baaqi noqodkiisu dhammaad ma leh. Su-aasha 22aad: ma daliilu, maxaa u daliila calaa baqaa'i illaahi? Ilaahay inuu baaqi noqonayo abadan maxaa u daliila? Jawaabtu: addaliilu, waxaa u daliila calaa daalika arrinkaa wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan heliddooda. Maxaa yeelay li'annahu Ilaahay low lam yakun, haddii uusan ahaan lahayn masalan baaqiyan, mid weligii jiraya oo baaqi noqonaya oon dhammaad lahayn, taa hadduusan noqon lahayn waaba yahee, lakaana wuxuu noqon lahay faaniyan, mid baaba'aya oo tegaya. Walow kaana faaniyan, Ilaah baaba'aya hadduu noqon lahay maba ahane, lam yuujad shay-un, shay lama heleen oo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqa Ilaahay ka mid a. Maxaa yeele hadduu faani noqdo waa inuu isaguna makhluuq noqdaa. Qur-aanka xaggiisa markii loo laabto, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa alawalu, Ilaahay waa mid ka horreeyey oo aan meel ka soo bilaaban, waalaakhiru, waa mid ka dambeeya oo aan weligii dhammaanayn. Aayaddaa suuratulxadiid Ilaahay sidaas buu yidhi. Ilaahay waa mid ka horreeyey oon meel ka soo bilaaban, waa mid ka dambeeya oo aan weligii meel ku dhammaanaynin. Ilaahay waa baaqi noqonayaa, baaqi noqodkiisu dhammaad ma leh. Weligii cadam waxa la yidhaahdo maba haleeli karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonka oo dhan markuu dhammaado, walilaahi miiraasu asamaawaati waalardi, dhulka iyo cirka iyo makhluuqoo dhan asagaa u haraya oo baaqi u noqonaya. Aayadda Aalu Cimraan. Aayadda kaleeto suuratu Shuuraa: alaa ila allaahi tasiiru lumuuru, arrimahoo dhammu ilaah xaggiisay u ahaanayaan. Ilayhi marjicukum jamiican, dhammaantiin Ilaahay xaggiisa laydin celinayaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajah, Ilaahay daatadiisa maahane shay walbaa makhluuqa waa dhammaanayaa.
Laakiin Ilaahay baaqi buu noqonayaa. Wamaa maa cindakum yanfad, agtiinna waxaa ku sugan waa dhammaanayaa. Wamaa cinda Allaahi baaqin, laakiin Rabbi agtiisa wixii ahaaday weligood bay baaqi noqonayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaqi buu asagu ahaanayaa abadan, weligiina ma dhammaanayo, ma baaba'ayo. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayabqaa wajhu rabbika, ay daatuhu, Ilaahay daatadiisaa baaqi noqonaysa marka koonkao dhan baaba'o. Su-aasha 23aad, maa macnaa mukhaalafatihi, Ilaahay khilaafsanaantiisa ou ka beddelan yahay lilxawaadisi, makhluuqaadka soo darriyey, macnaheeda maxaa looga jeedaa? Jawaabtu macnaa mukhaalafatihi, Ilaahay khilaafsanaantiisa macnaheedu waxa weeye, tacaala sarreeye, lilxawaadisi, makhluuqa soo darriye ou khilaafsan yahay oo ka beddelan yahay, anna Allaha Ilaahay laysa ma ahaanin mumaathilan mid la mid ah lahaa xawaadista fii daatihi, daatadiisa ugu masal ah, walaa sifaatihi, tilmaamihiisa ugu masal ah, walaa fii afcaalihi, walaa fii sifaatihi, tilmaamihiisa ugu masal ah, walaa fii afcaalihi, ficilada uu sameeyo ugu masal ah ma ahaanin. Ilaahay makhluuqa waa ka beddelan yahay oo makhluuqa Ilaahay masal uma aha, macnaha la mid maaha, daatada kala mid maaha, tilmaamaha kala mid maaha, ficiladana kala mid maaha. Ma daliilu, maxaa u daliila calaa mukhaalafatihi, Ilaahay khilaafsanaantiisa ama ka beddelnaantiisa Ilaahay uu ka beddelan yahay? Waxa weeye lilxawaadisi, makhluuqaadka soo darriyey Ilaahay inuu ka beddelan yahay oo uusan meelna kala mid ahayn, maxaa u daliila? Addaliilu waa su-aasha 24aad. Jawaabtu addaliilu calaa daalika, arrinkaa waxaa u daliila wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaan helidooda, makhluuqaadkan helidooda. Maxaa yeelay li'annahu sha'niye ama li'annahu Ilaahay low lam yakun, haddii uusan ahaan lahayn waaba yihee, mukhaalifan mid ka beddelan lilxawaadisi makhluuqaadka, lakaana wuxuu noqon lahay maba ahane mumaathilan mid la mid ah oo la masal ah oo la u dhikama lahu makhluuqa. Walow kaana hadduu Ilaahay noqon lahay mumaathilan mid u masal noqda lahu makhluuqana, lam yuujad shay-un, shay lama heleen, shaygaasoo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadka ka mid ah. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ka mithlihi shay-un, Ilaahay masalkiisa shay ahaaday oo Ilaahay lamidihi ma jiro, Ilaahay wax lamidii ma jiraan. Su-aashaani tilmaantaani waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay sifadan waa sifadii afaraad. Ilaahay makhluuqa oo dhan waa ka beddelan yahay, waa khilaafsan yahay, la mid maaha daatada, sifada, ficilka, midna kala mid maaha. Waxaana u daliila laysa ka mithlihi shay-un, aayaddaa suuratu Shuura Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ka mithlihi shay-un, Ilaahay shay lamiduhu ma jiro. Haddii Ilaahay shay lamiduhu jiri lahaa, Ilaahay hadduu Ilaahay makhluuqa la mid noqon lahaa, xaadis buu noqon lahaa. Hadda Ilaahayna xuduudka waa ka mustaxiil oo waa soo marnoo qiidan baaba u waajibay. Mumaasaladu Ilaahay waa ka mustaxiil. Mar haddii aan Ilaahay makhluuqa la mid ahayn, Ilaahay makhluuqa waa ka beddelan yahay. Marka tilmaanta shanaad, su-aasha 20 iyo waxa weeye shanaad, maa macnaa qiyaamihi, Ilaahay qumiddiisa macnaheedu waa maxay? Binafsihi ay bidaatihi, daatadiisa asagoo ku deeqtoomo oo ku qumo. Jawaabtu waxa weeye macnaa qiyaamihi, Ilaahay qumiddiisa macnaheedu waxa weeye binafsihi, naftiisa oo ku qumo, annahu Ilaahay laysa ma ahaanin muxtaajan mid u baahan ilaa maxallin, makaan uma baahna, yaquumu uu ku qumo Ilaahay bihi maxalka. Tilmaantu caddaan rinji oo kale haddaad rabto inaad macnaha kalar meel mariso, bannaankaa keligii ma istaagi karo, laakiin waxay u baahan tahay tilmaantu meel ay ku dhegto. Sidaas oo kale marka Ilaahay maahanoo uma baahna maxal oo ku istaago, uma baahna. Ay laysa sifatan, fasirkeedii waa kan, Ilaahay tilmaan maaha ilaa tilmaanaa meel u baahatee. Walaysa Ilaahay haddana ma aha muxtaajan mid u baahan ilaa muujidin, mid abuura, muujidkaasoo yuujiduhu Ilaahay ahaysiiya. Ilaahay mid abuura oo iijaadiya, oo sida annagoo kaleeto waxna abuuran u baahannahay, qofku iskama abuurmi karo, Ilaahay baa abuuray. Marka Ilaahay isaga wax iijaadiya uma baahna. Idan marka hadduusan waxba u baahnayn sida daato oo kale, sida sifo oo kalena maxalna u baahnayn, Mid ahaysiyana u baahnayn. Ilaahay naftiisuu ku deeqtoomay. Hadda waxaa la yidhi naftiisu ku deeqtoomidaas waxaa looga jeedaa annahu qaniyun can kulli shayin. Daatadiisu waxay ku sifowday sifatulkamaal, waxay ka nasahan tahay nuqsaan. Xagga qur'aanka waxaa u daliila Ilaahay daatadiisa inuu ku deeqtoomay qul huwa allaahu axadun, suuraddaas ayaa u daliila. Ilaahay waa kali, Allaahu samadu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaa kaloo u daliila oo adilada loo soo qaato ka mid ah ayee suuradda hadda aanu soo qaadannay ayaa ka mida weeyaan, taasaa ka mid ah baa la yidhi. Waxaa ka mid ah adilada loo soo qaato Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, qiyaamkaas aayadaha loo soo qaato aayaddan suuratulbaqara ayaa ka mid ah. Ilaahay waa ilaaha, Ilaahay mahan ilaah kale ma jiro. Alxayu weeye, alqayuumu midka qumidda badan oo macnaha naftiisa ku qumoo, bimacnaa istiqnaa'uhu bidaatihi, tadbiir iyo maamul iyo ahaysiin iyo meeluu ku istaago iyo midna adiga kaagama baahna, isagaa deeqtoon. Facaalun limaa yuriid, wuxuu doonuu sameeyaa Ilaahay. Marka subxaanahu wa tacaala haddii uu shay makhluuqa ka mida u baahan lahaa oo uusan deeqtoomi lahayn, xaadis buu noqon lahaa. Haddii uu xuduud la sheegana, xuduudku waa ka mustaxiiloo Ilaahay laguma tilmaamo. Tilmaanta waxa weeye ee lixaad, taasi waxay ahayd tilmaantii shanaad. Tilmaanta lixaad ayaanu gelaynaa haddana. Su-aasha 20 iyo waxa weeye isla iyadiian weli ku jirnaa miya? Su-aasha 26aad, ma daliilu, maxaa u daliila calaa qiyaamihi, Ilaahay qumidiisa tacaalaa sarreeye, binafsihi, naftiisa uu ku deeqtoomo? Addaliilu calaa daalika, arrinkaa waxaa u daliila wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan helidooda. Li'annahu Ilaahay low lam yakun, haddii uusan ahaan lahayn qaa'iman mid quma binafsihi, naftiisa ku deeqtooma, lakaana wuxuu noqon lahay muxtaajan mid baahan oo iijaadin iyo ahaysiin iyo maxal mid u baahda. Walow kaana hadduu noqon lahay muxtaajan mid u baahan shayna, lam yuujad shay-un, shay lama heleen oo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqa ka mida. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu laa Allaahu Ilaahay laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Allahaasu alxayu ee xayiga ahaa oo noolaa, alqayuumu ee qumidda badnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qumidda badnay weeyaan. Su-aasha 27aad, maa macna alwaxdaaniyati, kalinnimada macnaheedu waa maxay? Jawaab: macna alwaxdaaniyati, kalinnimada macnaheedu, ana Allaha tacaala Ilaahay waaxidun waa mid kale ah, fii daatihi, daatadiisa waaxid ku ah, wa fii sifaatihi, tilmaamihiisa waaxid ku ah, wa fii afcaalihi, ficilada ou sameeyana waaxid ku ah. Ilaahay waa waaxid, wuxuu waaxid ku yahay daatada, tilmaanta, afcaasha. Su-aasha 28aad, maa macnaa kownihi, Ilaahay ahaantiisa macnaheedu waa maxay, tacaalaa sarreeye, waaxidan ou yahay fii daatihi? Ilaahay daatadou waaxid ku yahay maxaa looga jeedaa? Jawaab: macnaahu waxa weeye ana Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye laysa ma ahaanin mutacaddidan mid macnaha tiroobaya oo kow iyo labo la odhanayo Ilaahay ma ahaanin. Walaysa daatuhu, daatadiisuna ma ahan murakabatan mid la isi saaray min ajzaa'in, xibno ama qaybo ama gabalo layska saaray daatadiisu ma ahan. Ilaahay waxa weeye ma aha mutacadid, daatadiisu waa hal, daatadiisu sida teennoo kale iskama saarna ajzaa iyo unugyo iskama saarna. Su-aasha 29aad, maa macnaa kownihi, Ilaahay ahaantiisu waa maxay, waaxidan ou yahay fii sifaatihi, tilmaamihiisa Ilaahay waaxid buu ku yahaa la yidhi, maxaa looga jeedaa? Jawaabtu waxa weeye, macnaahu waxa weeye, macnaahu Ilaahay ahaantiisa waaxid ou yahay xagga sifada waxa weeye annahu Ilaahay laysa, annahu sha'niye laysa uma ahaanin lisifaatihi, Ilaahay sifaatkiisa tacaalaa sarreeye, tacadudun tirow uma ahaanin. Ilaahay sifaatkiisu tacadud ma leh. Walaysa likayrihi, Ilaahay kayrkiina uma sugnaanin sifatun sifo, sifadaasoo ka sifatihi, Ilaahay sifadiisa lamida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisu tacadud ma leh, kayrkiisna uma sugnaanin tilmaan oo tilmaanta Rabbi lamid ahoo.
Ilaahay cilmi buu leeyahay, maqal buu leeyahay, Ilaahay wuxuu iraaduu leeyahay, samci buu leeyahay. Marka tilmaanta ilaah oo kale makhluuqu ma leh. Ilaahay sifaadkiisu tacadud ma le, makhluuquna tilmaan midda Rabbi la siman ayaguna ma lahan. Su-aasha 30aad ee 20 waxaan rabaa su-aasha 30aad, maa macnaa kownihi, Ilaahay ahaantiisa macnaheedu waa maxay? Waaxidan ou yahay kali fii afcaalihi, afcaashiisa uu waaxid ku yahay. Jawaab: macnaahu, macnaa kownihi waaxidan fii afcaalihi waxa weeye annahu sha'niye laysa likayrihi, Ilaahay kayrkii uma ahaanin tacaala sarreeye, ficlun ficil oo min alafcaali, afcaasha ka mid a, calaa wajhi aliijaadi, ahaysiin wejgeed uguma ahaanin. Bini aadamku wax ma iijaadiyaan, wax ma abuuraan ayagu. Marka la leeyahay qofkaa shaygaan sameeyey, qof baa shaygaan jebiyey, qof baa shaygaan dhaawacay, wa innamaa yunsabu, waa loo tiiriyaa, daalika alficlu ficilkaa lilkayri, makhluuqaa loo tiiriyaa, calaa wajhi alkasbi waalikhtiyaari, kasbasho iyo ikhtiyaarka qofku ou lahaa baa loogu tiiriyaa. Laakiin xaqiiqa ahaan waxa adugu aad samaydo xataa Ilaah baa macnaha iijaadiyey oo iraadeeyey. Su-aasha 31aad, su-aashaa marka waxa weeye Ilaahay waaxid buu ku yahay laleeyahay, sidaas baa looga jeedaa: ficilkiisa waaxid ku yahay, tilmaantiisa waaxid ku yahay, cilmigiisa waaxid ku yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waaxidnima u waajibtay. Daatadiisu laba jus iyo ka badan iskama saarna, wax daatadiisa masala uma sugnaanin, sifaadkiisa wax lamida ma jiraan. Macnaha waxa weeye tilmaamihiisoo kale makhluuq luhuna ma jiro. Cilmi buu leeyahay, waa hal sifo waaxid ah. Iraadou leeyahay, waa hal tilmaan. Qudrow leeyahay, waa hal tilmaan. Maqal buu leeyahay, waa hal tilmaan. Saasaa looga jeedaa. Ilaahay inuu waaxid yahay waxaa daliil u ah xagga Qur-aanka: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata. Haddii aan macnaha samadan, cirkan iyo dhulkan, low kaana hadday ahaan laheed baa la yidhi, ilaahye haddii ay jiri lahaayeen oo Ilaahay aan ahayn subxaanahu wa tacaala, ilaahye Ilaahay aan ahayn hadday jiri lahaayeen, maba jiraane, maba jirayaanba, maba jirayaan marnaba, ilaahye kaleeto maba ka jiri karaan. Marka haddii ay macnaha waxa weeye jiri laheed, low kaana hadday ahaan laheed, fiihimaa samada iyo dhulka aalihatun ila allaahu oon Ilaahay ahayn, lafasadataa, waa fasaadi lahaayeen. Fa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka hufnaaday, rabbi alcarshi camaa yasifuun. Waa aayad ku jirta suuradda la yidhaha Suuratu Alambiyaa. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas baa u waajibay waaxidnimada ah, waa waaxid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo u daliila wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, hal min khaaliqin kayru llah. Aayadahaas o dhan baa loo deliishadaa. Su-aasha waxaan haddana gelaynaa su-aasha 31aad. Ma daliilu, maxaa u daliila cala alwaxdaaniyati? Addaliilu waxaa u daliila, addaliilu waxaa u daliila calaa daalika, arrinkaa waxaa u daliila, waa su-aasha 31aad, Ilaahay inuu waaxid yahay waaxidnimadkiisa waxaa u daliila wujuudu haadihi almakhluuqaat, makhluuqan helidooda. Liannahu sha'niya low lam yakun, Ilaahay hadduusan ahaan lahayn waaxidan mid waaxida waaba yihee, lakaana wuxuu noqon lahay mutacadidan mid tirooba oo ashyaa tacadud lagu tilmaamo oo ilaahyo badan baa jiri lahay hadduusan waaxid noqon lahayn. Walow kaana hadduu noqon lahay mutacadidan mid tiroobo loo yeelo tiro badan iyo la tilmaamana, lam yuujad shay-un shay lama heleen oo min haadihi almakhluuqaat makhluuqan ka mid a. Maxaa yeele hadday ilaahyo badan jiri lahaayeen waa iska hor imaan lahaayeen, ma jiraan marka ilaahyo badani. Tacadud Ilaahay male, hal ilaah wa ilaahukum ilaahun waaxidun, ilaahiinu waa on hal baa la yidhi. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xagga Qur-aanka: qul, Nabi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa, huwa sha'nigu waxa weeye Allaahu axadun, huwa Allah, qul huwa Allaahu axadun, Ilaahay waa kale, sidaa u sheeg baa la yidhi. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: low kaana hadday ahaan laheed fiihimaa dhulkan iyo cirkaan dhexdooda aalihatun ilaahyaalo ila Allaahu Ilaahay aan ahayn, lafasadataa, waa kharrimi lahaayeen.
Su-aasha 33, 30 iyo waxaan rabaa labaad, maa hiya alqudratu? Qudrada Ilaahay u waajibtay waa maxay? Maxaa looga jeedaa? Jawaab: alqudratu qudradu hiya iyadu sifatun weeye, sifadaasoo qadiimatun horrayda, sifadaasoo qaa'imatun qumaysa bidaatihi Ilaahay daatadiisa ay u sugnaatay sifadaasi, ay haabitatun u sugnaatay lidaatihi. Yata'ataa waxaa ku yimaada bihaa sifadaa oo ku suuro gala iijaadu kulli mumkinin, shay walba oo suurtagala icdaam iyo iijaad suuragal ku ah in la haysiiyo, iyo wa icdaamuhu in la weysiiyo. Oo sifadan qudrada ah shay kastoo makhluuq ah oon waajibna ahayn mustaxiilna ahayn, waa makhluuqaadkee ayaa macnaha lagu iijaadiyaa, ama macnaha waa lagu iijaadiyaa ama waa lagu weysiiyaa. Macnaha qofka dhimanaya, qofka abuurmaya, waxa risaqa helidiisa, weyntiisa, kulli ashyaadaasoo dhan qudraa ku tacalluqda, qudrada Ilaahay calaa wafqil iraadati, iraadada waafaqideeda, ilaa iraado iyo qudro labadaasaa ku tacalluqaye. Low kushifa cana alxijaabu, daboolka haddii nala ka qaadi lahay sifadaas naga xigana, la ra'aynaahaa waa arki lahayn, laakiin uma aanu jeedno. Sifada 33aad, ma daliilu cala alqudrati? Qudrada Ilaahay maxaa u daliila? Waxaan rabaa su-aasha 33aad, ma daliilu cala alqudrati? Qudrada maxaa u daliila? Addaliilu calaa dalika wujuudu haadihi almakhluuqaat, makhluuqaadkan helidooda weeyi. Maxaa yeelay liannahu sha'niyo low lam yakun, Ilaahay hadduusan ahaan lahayn waaba yihee muttasifan mid ku tilmaaman, Ilaahay hadduusan ahaan lahayn mid ku tilmaaman bilqudrati awood iyo karid shayga ou karo, lakaana wuxuu noqon lahay muttasifan mid ku tilmaaman bilcajzi, awood la'aan, awood la'aan, karid la'aan buu ku tilmaanaan lahay, waana ka mustaxiil taas. Walow kaana hadduu Ilaahay ahaan lahay maba ahane muttasifan mid ku sifaysan bilcajzi, karid la'aan hadduu ku sifaysnaan lahayna, lam yuujad shay-un shay lama heleen, shaygaasoo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan ka mida. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay xagga Qur-aanka markii la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha calaa kulli shayin qadiirun. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun, Ilaahay waa mid awooda, shay walbaba Ilaahay waa awooda subxaanahu wa tacaala. Qadiir buu Ilaahay ku yahay, shay walbaba isaga awooda oo qaadir ku ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba waa awooda, qaadir buuna ku yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shay walba qaadir buu ku yahay. Marka taas ayaa u daliila inuu shay walba Ilaahay ou karo. Su-aasha 34aad, maa hiya aliraada? Iraadadu waa maxay? Aliraadatu iraadadu hiya ayadu sifatun waa tilmaan, sifadaasoo qadiimatun horrayda, sifadaasoo qaa'imatun qumaysa bidaatihi Ilaahay daatadiisa tacaalaa sarreeye, ay haabitatun sugnaatay bidaatihi Ilaahay daatadiisa sifo u sugnaatay weeye iraadadu, oo Ilaahay uu iska leeyahay inuu wax iraadeeyo. Yukhasisu allaahu, Ilaahay wuxuu ku khaas yeelaa sifadan bihaa ayada wuxuu ku gooni yeelaa oo ay qabataa oo iraadada Ilaahay doonista Ilaahay ku tacalluqdaa almumkina shayga mumkinka ah bibacdi maa shay qaarkii yajuusu calayhi uga bannaan. Shaygii macnaha waxa weeye Ilaahay u bannaanaay qaar ka mid a shay buu Ilaahay iraadaynayaa oo waxyaabihii Ilaahay u bannaanay qaybo ka mid ah in uu iijaadiyo ama uu iska dhaafo, icdaamiyo, baabi'iyaba, inuu iijaadiyo ama icdaamiyo, in la weysiiyo ama la abuuro, aa iijaadinta iyo icdaaminta looga jeedaa. Low kushifa cannaa xaggeenna haddii laga qaadila alxijaabu daboolka naga saaran arrinkaa, la ra'aynaahaa sifadaa waaba arki lahaynba. Su-aasha 35aad, ma daliilu maxaa u daliila cala aliraadati? Iraadada Ilaahay maxaa u daliila? Addaliilu calaa daalika, iraadada Ilaahay waxaa u daliila wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan helidooda. Maxaa yeelay li'annahu Ilaahay low lam yakun haddii uusan ahaan lahayn waaba yihee muttasifan mid ku sifaysan biliraadati iraado, lakaana wuxuu noqon lahay muttasifan mid ku tilmaaman bilkaraahati nicitaan shayga uu kohonayo oo uusan iraadayn. Walow kaana hadduu noqon lahay muttasifan mid ku tilmaaman bilkaraahati nicid uusan shayga iraadaynna, Lam yuujad shay-un, shay lama heleen, shaygaasoo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan ka mid ah. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innamaa in kala mahani amruhu, Ilaahay amarkiisu, idaa waqtigi ugu amara, araada shay-an, shay ou doono, an yaquula lahu, shayga waa inuu u yidhaahdo kun ahaw, fa yakuunu, markaasuu shayga ahaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa iraado ayuu iska leeyahay. Waa sifo tukhasisu lmumkin, waa sifo takhsusu lmumkin, waa sifo Ilaahay yukhasisu allaahu lmumkin baan rabaa, shayga mumkinka uu ku gooni yeelo. Mumkinku waa shayga marna caqliga in la helo ama la waayo suuragal ay tahay, sidaas weeyaan. Ka takhsiisihi bilwujuud fi zamaanin makhsuus duuna kayrihi min alazmina, wa fii makaanin khaasin duuna kayrihi min alamkina, wa bilownin khaasin duuna kayrihi min alalwaan, wa biqadrin khaasin duuna kayrihi min almaqaadir, wa bilxaraara duuna alburuuda, wa biruduuba duuna alyabuusa, wa binisbati ilaa aslin khaasin duuna kayrihi min alusuul, wa bijihatin khaasa duuna kayriha min aljihaat. Tusaale ahaan waxaa lagu mihaaliyaa sifadu iraadadu. Ilaahay shaygan buu iraadaynayaa, zaman gooni ah inuu yimaado, meel gooniya in laga helo, midab gooniya inuu lahaado, qadar gooniya inuu lahaado, kulayl inuu noqdo ama qabow ou noqdo, adayg inuu noqdo ama jileec ou noqdo. Shaygaas Ilaahay baa sidaa u iraadaynaya. Iraadadu marka shaygaa mumkinka ah bayna ku tacalluqdaa, shaygaa mumkinka ah bay ku tacalluqdaa. Xagga daliilkeeda markii la yidhaahdo, daliilkaas bay leedahay. Haddaan Ilaahay wax iraadayn lahayn oo uusan tilmaantaan haysan lahayn, waaba haystaahe. Hadda Ilaahay waxaa la dhihi lahay shayga isagu ma doono oo markaa waxa weeye wuu kohanaya shayga, Ilaahay ma iraadayn. Haddii taa lagu tilmaami lahayna makhluuqaba lama heleen. Ilaahay markuu doono koonkan inuu haysiiyo, wuxuu u odhanayaa kun fa yakuunu. Kun xataa uma baahna baa la yidhi, in uu yidhaahdo ahaw kali ah xataa uma baahna. Ee Ilaahay shayga markuu iraadeeyo oo doono buu iska ahaanayaaba. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaaru. Rabbigaagu wuxuu abuuraa, Nabi Maxamedow, wuxuu doono oo asagu ou macnaha ikhtiyaarkiisa u lahaado. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Adinku wax ma doonaysaan inuu Ilaahay doono maahane. Facaalun limaa yuriid. Ilaahay wuxuu asagu ou doono waa mid samayn badan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraaduu leeyahay. Yuriidu allaahu bikum alyusra, Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa. Qur-aanka inta iraado ka hadlaysa aad bay u badan tahay weeye. Waxaanu haddana gelaynaa su-aasha ah, su-aasha 37aad: maa huwa alcilmu? Cilmigu waa maxay? Ilaa tilmaamaha Ilaahay cilmi baa ka mid ahaa, cilmi ayaa ka mid ahaa Ilaahay inuu leeyahay. Waa sifo Ilaahay cilmigu iska leeyahay oo yankashifu wayatadaxu wayatabayanu biha kullu mawjuud, sawaaun kaana waajib ow jaa'is. Shay walba ayuu Ilaahay ku ogaadaa cilmiga. Cilmi buu leeyahay, caalimulqaybi washahaada. Wax naga maqan iyo waxa noo muuqda Ilaahay baa og. Wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman. Ilaahay shay walba cilmi buu ku koobay. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ummadda gadaalkooda wixii ah iyo waxa ka horreeya Ilaahay baa og. Ilaahay marka cilmi sifada la yidhaahdo ogaansho baa u waajibtay, waana tan. Waa su-aashii 37aad. Alcilmu, cilmigu, huwa cilmigu sifatun tilmaan weeye, sifadaasoo qadiimatun horrayda, sifadaasoo qaa'imatun qumaysa, bidaatihi Ilaahay daatadiisa, ay haabitatun bidaatihi, Ilaahay daatadiisa ay u sugnaatay ama ku sugnaatay. Waa sifo daatada Ilaah iska leedahay. Yaclamu bihaa, Ilaahay sifadan wuxuu ku ogaadaa al ashyaa ijmaalan min ijmaalin, duuduub ahaan iyo wa tafsiilan, kala saarsaarid, si guud ahaan iyo si gaar ahaan a looga jeedaa ijmaal iyo tafsiilka. Min shay waxaa jira adiga horay kaaga qarsoonaa oo hadda ogaatay. Ilaahay wax ka qarsoonay maba jiraan, horay wax uga qarsoonaay ama ka qarsoonaa karaa ma jiraan. Min kayri sabqi khafaa'in, qarsoodi horumarideed la'aanteed buu Ilaahay wax walba ogaadaa, ayadoon weligii shay kaba qarsoomin oo hadda ka hor wax ka qarsoonuba jirin oo shay walba ogyahay. Low kushifa cana alxijaabu, daboolka naga xiga sifadaa in aanu ogaano haddiina laka qaadin lahaa, la ra'aynahaa, waa arki lahayn buu sheekhu yidhi. Su-aasha 38aad, ma daliilu cala alcilmi? Ilaahay cilmiga iyo ogaanta sifada ah oo lagu tilmaamay oo uu Ilaahay iska leeyahay daliilkeedu waa maxay? Addaliilu calaa daalika, arrinkaa waxaa u daliila wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan helidooda. Maxaa yeelay li'annahu Ilaahay low lam yakun, haddii uusan ahaan lahayn waaba yihee, muttasifan mid ku tilmaaman bilcilmi ogaansho, lakaana wuxuu noqon lahay muttasifan mid ku sifooba biljahli ogaan la'aan oo shayga ka jaahil noqda, iyo wamaa fii macnaahu jahli wixii ku macno ah. Jahli maxaa ku macnaa? Danniga, shakiga, wahmiga, qaflada, duhuulka, nisyaanka, sahwiga, waxa oo dhan waa ku macno. Cilmigeennu ama waa daruuri ama waa nadari ama waa badiihi ama waa kasbi baa la yidhaahdaa. Ilaahay cilmigiisu mid lasoo kasbaday ma aha, fiira horaad ma aha, mid daruuri ah oo lagu ogaaday waxa weeye bidaruurati lagu ogaaday ma aha, mid fiirfiira lagu ogaaday ma aha, mid tadabbur lagu ogaaday ma aha. Ilaahay wax ma halmaamo, wax ma sahwiyo, Ilaahay shay ma mooga, Ilaahay danni kuma dhaco, shaki kuma dhaco, wahmi kuma dhaco, ismoodsiin kuma dhacdo. Sida makhluuqa oo kaleetoo dhan waxyaabaha ka dhaca Ilaahay laguma tilmaami karo, jahligay ku macno yihiin waxa oo dhami. Walow kaana hadduu Ilaahay ahaan lahay muttasifan mid ku sifooba biljahli, jahli iyo wamaa fii macnaahu wixii ku macno ah haddiiba lagu tilmaami lahaa, maba lagu tilmaamin karee, lam yuujad shay-un, shay lama heleen, shaygaasoo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan ka mid ah. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa anna Allaha, Ilaahay qad axaada wuxuu koobay bikulli shayin cilman, shay walba Ilaahay wuxuu ku koobay cilmi buu ku koobay. Shay walba Ilaahay baa og oo cilmi weliba ku koobay weeyaan. Shay walba oo makhluuqa ka mid a Ilaahay baa caalim ku ah oo cilmi ku koobay oo og oo xaaladiisa la socda. Ilaahay baa cilmi shay kasta ku koobay. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamahaas wan wanaagsan ayuu iska leeyahay. Tilmaamahaana in badan bay noo soo laalaaba doonaan. Midii hadda aanu fahmi weyno kutubaha laga sheekaynayo oo dhan baa ka wada hadli doona oo noo soo socda insha Allah. Tii aad hadda fahmi weydo kitaabka kuwa ku xiga ayaad ku fahmi doontaa insha Allah. Tilmaamaha Ilaahay u waajibay qaybana hadda way noo hareen. Darsigeenna waxaanu insha Allahu maanta kusoo koobaynaa su-aasha 37aad oo kitaabkeenna Xayaatulislaam ee ka kooban su'aalaha iyo jawaabta. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahayna hana fahamsiiyo, camalfalkiisana insha Allahu Ilaahay hana karsiiyo. Darsigeenna intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.